Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Kalsan TV ee magaalada Muqdisho. Daawadayaal, qodobada aynu wararka ku haynana waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya oo ka jawaabtay cabashada gaadiidleyda qudaarta ka keena gobolka Shabeellaha Hoose ay ku qabaan baraha kontaroolada laga soo galo magaalada Muqdisho. Dilalka dadka rayidka loo geysanayo oo ku soo batay magaalada Muqdisho iyo shacabka oo si kulal uga hadlay. Dowladda Soomaaliya oo ka qeybgelaysa furitaanka shirka sanadlaha ee hay-adaha maaliyadda dalalka Carabta oo lagu qabanayo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Webiga Shabeelle oo ku fatahay qeybo ka mid a magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo oo ka digay qorshe ay wado Somaliland. Akhbaaraadka caalamkana, daawadayaal, waxa aynu ku haynaa dalal ka tirsan Yurub oo ku dhawaaqay in Falastiin ay u aqoonsadeen dowlad rasmi ah. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warka Kalsan TV. Hase yeeshee marka hore kusoo dhowaada qadar adeega bulshada.